Taxanaheena Snowfall Season 1 qaybtiisa afraad, Gustavo, Pedro iyo Lucia waxay ku guuleysteen inay soo dilaan Enrique, meydkiisana gaarigan ayay kusoo qaateen. Gustavona furo ayuu kala soo baxay, gurigan ayayna soo galeen. Lucia dharkay wax ku dishay way iska soo beddeshay, waxayna madaxeeda ku aragtay wax xinjir u eg. Pedrona way u xanaaqsan tahay, sababtana gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Franklinna wuxuu inta ku barbaranayay baskooladii uu soo qaatay, balse shiishka ma yaqaano. Markuu dhowr jeer gafay, Lee ayaa u imaaday. Waxba ha dilin ee Carvel meeshuu joogale aan soo ogaano ayuu ku dhahay. Franklinna dheg uma dhigo, shiishkana ma saxo. Leena wuxuu u sheegay in muhiimadda ay tahay in qof caadi ah uu toogto, oo aysan ahayn inuu caagagan isku mashquuliyo. Kadib baskooladda ay iskula dhegeen. Franklinna wuu ku xanaaqay maadaama ay baskooladda raacsan tahay. Teddy wuxuu soo raadiyey Alexandro maadaama uu hubka kala soo dhuuntay. Meesha saxda ah ay ciidankiisa degan yihiinna ma yaqaano, wuxuuna isticmaalayay khariirad, waxaana arkay canugan oo geedkan saaran. Teddy inuu la hadlo ayuu rabay, isna wuu ka orday, isagoo ciidanka u qaylinaya. Teddyna kama daba haro, wuxuu ordaba ciidanka ayuu dhexda ka galay. Markuu arkay inay ku hareeraysan yihiin, boorsada ayuu dhulka iska dhigay, si la mid ah baskooladda. Wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu la hadlo Alexandro. Alexandro waa kan, wuxuuna la yaabay siduu Teddy inta ku imaaday. Aaggan ay isku qarinayaan ciidanka Alexandro, CIA satellite-keeda xitaa ma soo qaban karo. Teddy wax kale inta uma imaan, wuxuu ka soo dabagalay hubkii Alexandro uu soo qaaday inuu nambarada tixraac ahaa ka tirtiro. Isaga iyo dhowr qof ayaa hubka ka tirtiraya serial numberka. Teddy inta badan canugan ayuu ku mashquulsan yahay, tanna biyo ayay u keentay, hawshana dhankeeda ayay ka waday. Canugan inay iyaga dhaleen ayuu weydiiyey. Tanna waxay u sheegtay canuga inuu u imaaday markii aabihiis oo xanuunsanaa kasoo dhintay, wayna u wacday. Teddy in raadiyaha uu music uga shido ayuu ka codsaday. Canugana waxaan warar ahayn in laga shido inaan la ogoleyn ayuu u sheegay, wuuna ka tegey. Teddyna in canug uu dhalay, laba jirna uu yahay, Boolna lagu magacaabo ayuu tan u sheegay. Kadib waxay maqleen helikabtar ku dul wareegaysa. Teddy koofiyadda ayuu isku qariyey. Tanna in isbuucyo ay sidan ugu dul meeraysanayaan ayay u sheegtay diyaaradaha. Teddy iyo Alexandrana way isku xanaaqsan yihiin. Tanna inay isdagaalsan yihiin ayay weydiisay, iyadoo u sheegaysa in dabeecadda Alexandro ay isbeddeshay markay ciidanka la kulmeen dhibaatooyin iyo weeraro xargaha goostay. Ilaa intay taqaano markuu weydiiyeyna, waxay u sheegtay in ninkeeda uu yahay. Franklin iyo Leo isla socdana waxay imaadeen meeshuu Carvel degan yahay. Isla markii waxay ishooda ku dhacday gaarigan cusub oo lacag fara badan ku fadhiya. In lacagtooda uu ka soo gatay ayayna dareemeen. Franklin baskooladiisa ayuu la soo baxay. Intuusan gudaha gelin, Lee wuxuu u sheegay in marba hadday gaarigaas qaadanayaan in Carvelna ay dilaan. Haddii kale dib ayuu kasoo ugaarsanayaa, dhib ayayna geli karaan. Kadib gudaha ay usoo galeen guriga iyagoon ogeyn waxa ay kala kulmi karaan. Waxay tartiibsadaanba waxay arkeen inuu inta ku jiro. Carvel wuu soo jeestay, markuu soo kacayna istaaga ayuu ka dhacay, maadaama uu cabay in ka tan badan. Pedro oo kokiin cabayana waa kan. Gustavo ayaana la joogay. Waxayna inta joogayaan ilaa dhulka uu mugdi ka noqonayo, weliba laga gaarayo saqdhexe habeennimo si meydka Enrique ay usoo aasaan. Lucia oo maqnaydna way imaatay. Pedro ayaana jokleed u keentay. Gacmo dhaq ayayna doonatay. Pedro waaba dhiman dhimane. Lucia oo aan waxba u haysan ayuu iska ilaalinayaa. Gustavona warkiisa waxba kama soo qaado. Luciana waxay soo gaday wixii ku tasho dhaawaca Gustavo dhabarka uga yaala oo uu soo gaarsiiyey Enriquihii uu dilay. Nabarka waa mid weyn, intaysan tolinna way nadiifisay. Gustavona xanuun daran ayuu ka dareemay, kaba sii daran markay toliinka bilaabaysay. Si xanuunka uu uga yaraado, Lucia waxay nabarka ku duldaadisay kookiinta, kabaabi ahaan ayayna u isticmaalaysay. Gustavona markaas ayuu nafis dareemay, xanuunkoo idilna wuu daayay. Luciana toliinkeeda ayay sii wadatay. Franklin iyo Lina waxay gaarigii Carvel u keeneen Avi, iyagoo u sheegaya inuu cusub yahay. Carvelna gaariga gadaashiisa ayay soo saarteen. Avina sababtuu gurigiisa u keeneen inuu soo afduubtay ayuu weydiiyey. Lee markuu u jawaabayna, ninkaas uu ila hadli karaa ayuu iska soo jaray, wuuna ka tegey. Franklinna wuu ka soo dabagalay. Liina su'aal walba uu Avi Franklin weydiiyo wuu ka jawaabaa. Avina wuu ka diiday in gaariga uu kala wareego, inay meesha uga qaadaan ayuuna ku amray. Waxa kaliya uu rabana waa lacag kaash ah. Tanoo sugaysay markay u soo baxdayna wuu iska maslixeeyey. Kuwanna intaysan ka tegin badiil ayuu u keenay, qabuuro ayuuna u tilmaamay, isagoo usoo jeedinaya inay Carvel dilaan, meeshaasna kusoo aasaan. Teddy wuxuu imaaday meesha lagu sameeyo kookinta magaalada la keeno. Dhowr process ayay martaa. Tan ayaana ugu dambaysa oo usoo ekaatay tii magaalada la keenayey. Tana uu weydiiyey inta maalmood ay ku qaadanayso inay soo gaarto caleenta kookiinta. Uma jawaabto, si la mid ah tan. Canugii yaraa ayaa arkay in Teddy uu inta joogo. Teddyna tan wuu afgartay. Markaas ayayna uga jawaabtay su'aashiisa. Waxayna u sheegtay in meesha caleenta laga keeno ilaa iyo intay 17 sac ku qaadato. Inay kookiin caadi ah u beddelaanna 4 maalin ayay ku qaadataa. Haddii uu degdeg u rabana waa in gabdhaha meesha ka shaqeeya uu soo badiyaa. Canuganna wuxuu la yaabay siday naagtan ula hadashay Teddy. Kadibna waxbaan kusoo tusayaa ayuu ku dhahay. Canuga yarna basketka ayuu xiiseeyaa. Kooxduu taageero iyo kaar uu haystay ayuu u dhiibay.
Intuu fadhiistay ayuuna weydiiyey inuu CIA yahay iyo inuu hub iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin uu u keeno. Askarta waxay mar walba canuga ku dhibaan daayeerkan uu soo xirtay. Teddyna suu inta ku imaaday ayuu weydiiyey. Canugana aabahii ayaa dhintay, saasaa ku imaaday. Markuu sii weydiiyey waxa aabihiisa uu u dhintayna, canuga jawaab ma siiyey, wuu ka tegey. Teddyna shaki ayuu ka qaaday canuga. Franklin iyo Lina way isa soo raaceen. Carvelna qaybta dambe ee gaariga ayuu u saaran yahay. Lee wuxuu soo jeediyey in Carvel meydkiisa ay duurkan ku tuuraan. Franklinna in hadhow lasoo dabagalo marabe, wuu ka diiday. Kadib waxayba maqleen in Carvel uusan dhiman oo uu nool yahay. Lee wuxuu u soo jeediyey in meelahan ay ku dilaan. Franklinna wuu ka diiday, isagoo raba in magaalada ay si fiican uga fogaadaan si xabadda aan loo maqlin. Lucia Gustavo oo fikraya ayay u imaatay, wuxuuna ka fikrayey jiimka iyo tababarkii feerka, maadaama uusan 2 bil waxba samayn karin dhaawaca dartiis. Waxay maqleen rasaas dhacaysa. Markay soo baxeenna waaba Pedro oo xaywaan tooganaya. Wuxuu iska soo jaray, dooli ayaa isoo weeraray, anna waan dilay. Luciana, maxaa kaa khaldan? Meeshan kookin fara badan ayaa noo taalla, meydna wuu noo sii dheeryahay. Askarta maa nagu soo jeedinay, ayay ku dhahday. Surwaalkiisa dhiig ayaa ka gaaray, inuu iska bedelana wuu diiday. Lucia Gustavo ayay ka codsatay wuxuu Pedro dilay inuu meydka Enrique gaariga la saaro. Franklinna heesta ayuu dheereeyey. Waxayna ku imaadeen waddada uu dayactir ku socday, waana la istaajiyey si gaariga soo socda uu usoo gudbo. Iyagana way ismashquuliyeen si aan looga dareemin. Carvel buuqiisana cid maqlaysa ma laha maadaama myuusiga uu dheeraa. Gaariga kale markuu soo gudbay ayaa iyagana la fasaxay. Markay soo dhaqaaqeenna codka ay iska gaabiyeen. Carvel markay dhaqaaq ka waayeen inuu dhintay ayay u malaynayeen, balse hal mar ayuu kursiga dambe bir ku soo jeexay. Liina Frank ayuu baskoolada si degdega uga qaatay, dhowr xabo ayuuna ku riday. Carvel sidaas kuma joogsadee, madaxa ayuu meesha kala soo baxay. Franklin ayuuna steeringa kula dhegay. Intay gaariga istaajiyeen ayay ka degeen. Waxyar kadibna Carvel ayaa gadaal iska soo furay. Liina rasaas ayuu ku riday si uusan u baxsan. Carvelna godkan ayuu usii degay, wuuna ka baxsaday. Hadda ma sheegi karaan inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Teddy wuxuu soo hoos istaagay geedkii uu saarnaa canuga markii uu isaga imaanayey. Alexander oo u imaadayna wuxuu u sheegay in kookiinta ay diyaar tahay oo gaariga uu kula raro. Teddyna wuxuu ku mashquulsanaa qalab uu ka soo dejiyey geedkii uu canuga saarnaa. Shakigii uu ka qabay ayaana dhawoobay. Canuga ayuuna u tegey. Qalabka uu soo helay ayuu tusay, canugana wuu naxay. Arrintiisana wuxuu la wadaagay Alexander iyo xaaskiisa, isagoo u sheegaya in markii uu keentan soo gelayey uu arkay canugan oo geedka saaran. Markuu isaga arkayna orod ayuu uga soo degay. Markuu hadda fulayna qalabkan ayuu ka soo helay, waana qalab lagu ogaado meesha uu yaalo oo la isku dabagalo. Sababta diyaaradaha ay idinku dulmeeraysanayeen oo ay u ogaan waayeen meesha saxda aad joogtaan waa in canuga uu si qaldan bateriga u geliyey qalabka. Haddii bateriga uu si saxan u gelin lahaana ay la kulmi lahaayeen weerar, dhammaantoodana ay baabi'i lahaayeen. Tan way aamini laadahay in halis intaan la eg ay galeen, haddana ay ogaan waayeen. Kuwii arrinkan ka dambeeyey si aan looga shakin ayay canuga u adeegsadeen. Canuga Teddy ayuu xitaa su'aalo shaki dhalin kara weydiiyey, sida inuu CIA yahay iyo inuu hubka isaga u keeno. Kala shaki ayaana meesha ka dhashay. Alexander xaaskiisa ayuu qalabka ku wareejiyey, waxayna rabtaa in qalabka ay ku daarto meel u jirta 5 mayl si markay helikabtarada imaadaan ay iyaga usoo weeraraan dhulkana u dhigaan. Canugana si kastoo loo garaacay jawaab waa laga la'yahay. Teddyna inaan la dilin ayuu rabay, laakiin tan warkaas dhig uma dhigto. Pedro inta ayuu iska seexday si la mid ah Gustavo. Luciana Gustavo ayay soo garab seexatay. Waxay Gustavo weydiisay hadduu horey u arkay qof dhintay aan ka ahayn Max iyo Enrique. Isla waqtigaas Pedro aabihiisa ayaa soo wacay si uu ugu tagana in gaariga Gustavo uu qaato ayuu rabay, maadaama kiisa uu saaran yahay meydka Enrique. Gustavo markii uu u jawaabi waayeyna, Lucia in labadooda uu isku daayo ayay ka codsatay, bannaanka ayuuna aaday. Pedro ayayna ku dhahday, waxa aad samaysay waan la socdaa. Markuu Enrique Gustavo garaacay anuu dhunta iiga dhegay, ciiji ayuuna igu dili rabay. Adna adoo midi wata ayaad meesha taagnayd, waana iga dhicin weysay. Gustavo oo dhaawacna ayaana iga celiyey. Hadduu maanta Gustavo ahaan lahaynna waan dhiman lahaa. Taas waaba laga soo tegaye. Intaadan aabbaha u tegin guriga aad, dhar nadiifa soo xiro. Markaa u tagtana madaxaaga kor u qaad, indhahaagana indhaha u saar. Qaabka aan kuu soo fiirinayo u fiiri, si degganna ula hadal. Kadib intay Gustavo u wacday ayay furaha gaarigiisa ka qaaday, Pedro ayayna ku wareejisay. Markuu aabbihiisa ka imaado inuu intuu soo laabto ayayna u sheegtay. Franklin iyo Lina waxay weli baadigoobayaan Carvel, iyagoo dhiiggiisa tilmaansanaya. Waxayna la yaaban yihiin siduu inta kusoo gaaray isagoo dhaawacan. Ugu dambeynna way arkeen. Franklin baskoolada ayuu Lee ka qaatay, Carvel ayuuna soo hor istaagay si uu u dhammaystiro. Carvelna inuusan dilin ayuu ka codsaday. Franklin markuu u beer jilcayna, Lee ayaa baskoolada ka qaaday, wuuna toogtay. Habeenkii Lucia oo inta fadhisa waxay soo xasuusatay dhib ay yaraanteeda soo martay. Canugtan oo markaas ka weyneed ayaa ku dhehaysay meeshana ka soo bixin. Waxaana isla markaas qolka usoo galay nin hubaysan, canugtiina wuu toogtay, iyadana sidaas ayay ku badbaaday. Gustavo oo arkay inaysan weli seexanna waxaa helay ayuu weydiiyey. Luciana anaa boos ku ahayse ii weydiinay ayay ku dhahday. Haddana isla iyada ayaa u qirtay in booska uusan waxba sheegaynin.
Marka uu arko shaqaalihiisa oo qof nool lafdhabarta ka jebinaya. Kadib waxay weydiisay inay walaalo ay la dhasheen. Gustavona waa madi, waxba lama dhalan. Luciana laabta ayay gelisay, Pedrona hadda ayuu soo laabtay. Wuxuuna u sheegay in Arturo uu aaday guriga Enrique 3 saac kadib markay iyaga meesha kasoo tageen. Aabihiisana wuxuu hadda aaminay in Enrique uu yahay qofka lacagtiisa dhacay. Terry wuxuu gaarigan kusoo raray kookintii la diyaariyey. Alexander wuxuu weydiiyey in Terry uu dalbaday in canuga la sii daayo. Terryna war kale ayuu u galay, isagoo u sheegaya inaysan ku dayi karin Hawthorne. Isla markiina xabad ayuu maqlay, canugii yaraa ayaana la toogtay. Alexanderna inuu soo laabanayo ayuu u sheegay si uu u qaado. Terryna wuxuu xarigga ka furay daanyeerka, maadaama canugii lahaaba la dilay. Kadib tan ayuu u sheegay in isbuucyada soo socda ay heli doonaan hub iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Iyadana baqshad uu sawir ku jiro ayay u dhiibtay. Alexander u dhiib, yuusan soo iloobin ayay ku dhahday. Franklin iyo saaxiibkiisana gaarigii ayay inta keeneen si ay u iibiyaan. Kanna in $23,000 uu ka siinayo ayuu u sheegay, iyagana inuu cusub yahay ayay ku haysteen. Ninka iibsanayana dhaawacyadii uu Carvel gaarsiiyey dartood ayuu qiimaha hoos ugu dhigay. Kadib way tashteen. Lee wuxuu u sheegay in lacagta loo sheegay aysan gaarsiisnayn intuu Avi ka rabo. Franklinna wax kale uu iibin karo ayuu hayay. Mootadii ayuu u keenay, 800 ayaana laga siiyey. Markay lacagta soo qaateena way ismacsalaameeyeen. Franklin markuu baxay, Lee meeshuu u socdo ayuu weydiiyey. Franklinna in beri ay is arki doonaan ayuu u sheegay. Avi ayuuna u imaaday. Intuu lacagta ka qaaday ayuu kiilooyin u dalbay. Franklinna wuu diiday, in hawshan bes ay ka tahay ayuuna u sheegay. Avina wuxuu la yaabay sida dhaqsida leh ee uu Franklin isku dhiibay. Franklinna wuu ka soo tegey. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalkan oo like garee, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.